Ford Kenya soo ma ahayn Wetangula?
Ha, Wetangula, ha.
Oh yes. Wuxuu leeyahay anigu Raila haddii aan taageeri lahayna, ninka iimaan kuma qabiyo leeyahay anigu. Macnaha ballan badan buu iga baxay, intaasoo sanaan soo taageeray, marar badan baana soo halgamay, laakiin marka ay gameka u dhammaado mar walba dusha ayuu iga tugtay ayuu yidhi.
Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay lagama yaabo inaan anigu Raila mar labaad la shaqeeyo. Hadalka kasoo yar Wetangula, oona la ogyahay biilkii maandhow la mariyey in xisbiyada ay coalition hagaajiyaan, tan maxay ka turjumi kartaa?
Horta hadal saas culays weyn ma laha. Moses Masika Wetangula koley waxaan u malaynayaa, maaragtay, okay, xisbi taariikh kule dalkani markii loo fiiriyo xisbiyada mucaaradka ayuu hogaanka u hayaa. Laakiin markuu leeyahay in badan ayuu Raila igaga ballan baxay, you know that's politics haddii aad fiirisid. Waayo Raila laftigiisa meeqa jeer ayaa looga ballan baxay, okay, meeqa jeer ayuu yidhi "I've been betrayed." Marka waxaa weeyaan waa a sword that cuts both ways, eh? Laakiin Moses Wetangula, soo dhegeyso adi, one thing for sure, Raila unbuu ku biiri doonaa.
Oo sidaad adigu
Ha, yes. Waxaan haddeertan Sabab waxaa weeyaan, let me tell you one thing.
Sabab marka maxay tahay? Khilaafkoodana ma dhowo markuu soo bilowday. Khilaafkooda
Ma diidani, ma diidani, ma diidani, laakiin waxaad ogaataa mootay dadkan markay saan u hadlaayaan oo iswaalayin ee leeyihiin may I'm not, ninka I'm not ready to work with this guy iyo nini, waxaa weeyaan cad weyn bay rabaan inay goostaan.
Wuxuu leeyahay Wetangula, Raila odayaal fara badan buu iisoo diray, dad badan buu iisoo diray, wuxuu leeyahay igu soo biir, laakiin aniga waan ka diiday ayuu leeyahay. Marka hadalkan uu ku adkaysanaya Wetangula mana ahan markii ugu horreysay Wetangula sidan hadalku dhigo. Maalin dhaweed mar uu ku sugnaa Vihiga wuxuu sheegay inuusan marnaba mar dambe uusan cidna kabaqaad u noqon doonin. Waxaa la leeyahay wuxuu ula jeeday Raila Odinga. Haddana wuxuu ku faanaya in Raila uu maalin walba tuutuugayo, uu leeyahay igu soo biiro, odayaal badan uu soo diray. Adna waxaa leedahay waxaan waa un siyaasa.
Ha, fiiri.
Laakiin
Kalonzo Musyoka shalay iyo daraad wuxuu lahaa waan waalanahay haddii aan Raila isbahaysi la yeesho, kowdhe. Haddana waxaad moodaa in uu dhinaca Azimio la Umoja usoo janjeerayo, kowdhe. Hataa huyu pia aniga saan aaminsanahaye xerada unbuu soo gali doonaa.
Saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay Western?
Wallahi saas saameyn saas u weyn ma laha. I think waa just Bungoma, ha, largely Bungoma weeyaan.
Marka waxaa leedahay hadhow waxaa laga yaabaa in uu dhinaca Azimio la Umoja uu soo janjeero.
Ah, si fiican. Yes.
Waaya, waxaa muuqataa Raila Odinga in uu, maxaan ku yidhahdaa, dadaal badan gelinayo in gobolka Western oo ay daris yihiin Nyanza in uu bal cod fara badan uu ka hela sidii caadiga ahayd, inkastoo hadda madmadow weli uu jiro. Waxaa la leeyahay Raila wuxuu inta badan isticmaalaya hogaamiyaasha qaarkood ee kasoo jeeda gobolka. Waxay saaxiibo yihiin aan umalaynaa ee Oparanya, Atwoli oo la ogyahay halkuu u jihaysan yahay oo Raila si weyn uga cagatumayo. Arrintan sidii caadiga ahayd oo Luhya ay kala qaybsami jirtay miyay ku dhammaan doontaa, mise Luhya sanadkani hal jid bay qaadi kartaa laleeyahay?
Wallahi horta way adag tahay Luhya in hal jid ay qaadaan, and it's still very early to predict. Waxay u badan tahay in la kala qaybsado, Ruto uu qaar maaragtay jiito Raila, laakiin ani waxaan aaminsanahay maaragtay the larger number of the Luo vote will go to Raila Odinga.
Waayahay, waxaan usii dhaadhacaynaa dhankaasi Mudavadi. Weli waxaan ku jirnaa arrimaha siyaasadda gobolka ee Western. Mudavadi is in dilemma at the, alafu sometimes waxaa loo is under siege. Ninkii nimankii isagu ku wareegsanaa ayaabuu hanjabaa, waxay leeyihiin haddii aad Ruto ku biirtid inagoo isaga yaacayna ee xisbiga. Maalin horena wuxuu sheegay inuusan cidna doonayn inuu ku biiro. Tolow hadduu ku biiro Ruto ama Raila, maxaa isbedeli doonaa?
Ma ninkaan nin culus weeyaan horta. In Western Province Musalia nin culus weeye, laakiin haddana shakhsiyadiisa shakhsi ahaan nin ad adag ma aha, kowdhe. Marka waxoogaana maaragtay waxaa lagu xantaa inuu yahay nin qunyar socod ah, he's just moderate. Dadka qaar ba waxay leeyihiin hadduu ahaan lahaa qof maaragtay
Go'aan adag.
Go'aan adag ama indhaguluus oo meel walba galgalayo, mar hore ayuu meel fiican ka qabsan lahaa maaragtay dalkani Kenya. Laakiin at the end of the day, Xamza, waxaa laga yaabaa shakhsi ahaan Musalia Mudavadi inuu isaga isleeyahay ninkan jilwaha aniga lama shaqayn kari, okay, laakiin duruuftaa ku qasbaysaa.
Dadka isaga maaragtay dadka maaragtay saameyn ku leh xisbigiisa, maaragtay MPs oo maaragtay ANC, adeero de waxaa waye halkan unbaa dan noogu jirtaa.
hareerihiisa,
Marka haddaan na soo raacaynin, anaka de waan kaa tegaynaa, as simple as that.
Waayahay, maalin hore markii uu Ruto uu Eldoret ku qabsanayay xafladaasi weyneed oo lasugu yimaaday, ninkii Malala ahay, Cleophas Malala, oo isanu galbeedka ka soo jeedo, ayaa waxaa u muuqatay in uu dhankaasi iyo UDA u janjeerayo. Xitaa wuxuu soo jeediyey in sanadkani ay mudan tahay bal in dhinaca UDA aan fiirino, nasiibkeena aan ka fiirino. Ninkan waxaa muuqataa in kastoo uusan si cad aan u sheegin inuu taageersan yahay UDA, laakiin haddana uu ku sugnaa isla xafladaasi. Marar badan lagu xantay in dhinaca Ruto uu u janjeero. So ma la oran kara marka, saad horey usoo sheegtay, in Luuya ama galbeedka siyaasadda dildilaaceeda siyaasadda uu sii faraweynaan doono?
Aad iyo aad, especially when we reach, insha Allah, next month, markii la kala ogaado yani hebel dhinacaanu ka soo jeeda, hebel dhinacan, waxay u badan tahay traditionally in haddana maaragtay Luhya vote uu kala qaybsamo. Laakiin xitaa hadduu kala qaybsamo, the better part or the bigger part Raila Odinga weeyaan.
Raila ay u badan doontaa. Waayahay.